Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wa calaa aalihi wa saxaabatihi alakramiin, ama bacd. Marka waxaanu ku soo jirnay muxaadarooyinkeenni ku saabsanaa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markaa aanu kaga jawaabaynay wadaadkii mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam naqdiyey. Marka hadda sidaan sheegnay, waxaan hadda kaga hadlaynaa oo caawa aan meeshan ka bilaabaynaa waxyaalihii culummadu ay ka yidhaahdeen xadiidkii Muslim uu wariyey rag kaleba, sidaan soo sheegnay, ee man sanna fil islaami sunnatan xasana. Macnaha xadiidkaas sida culummadu ay u sharxeen, sidee bay culummadu u fahmeen, sidee bay u daliilsadeen? Marka waxa ugu horeeya oo hadda caawa aan ka hadlaynaa ee ku bilaabi doonaa waa Imaamu Nawawi. Dabadeedna warka Imaamu Nawawi wax ka mid a ayaan tacliiq ku samayn doonaa. Wixii kale culummada kale hadalkooda ah iyo waxyaalihii awal aan sheegnay inaan ka hadlaynana way nooga dambayn doonaan oo muxaadaraadka kale soo socda ayay noqon doonaan. Bacdamaa xadiidkan uu wariyey Imaamu Muslim, marka imaamka Imaamu Nawawi la yidhaahdo kitaabka Muslim uu ku sharxay oo Sharxu Muslim la yidhaahdo, wuu ka hadlay xadiidkan macnihiisii. Laba meelood oo Muslim uu ku warinayo xadiidka kan, labadaaba sheikhu wuu kaga hadlay. Meel waxa weeye waa kitaabka Kitaabulcilmiga la yidhaahdo, baabka ah baabu man sanna sunnatan xasana aw baabu man sanna sunnatan xasanatan aw sayi'a. Qofkii yacni muxuu ahaa jideeya wax wanaagsan, qofkii jideeya ama waxun qofkii jideeya, baabkii sidaa ku saabsanaa. Waman dacaa ilaa hudan aw dalaala. Marka baabka noocaasa Muslim xadiidkan waa uu ku wariyey. Weliba lafdigiisu wuxuu ahaa baabkaa markii la eego: man sanna fi lislaami sunnatan xasana fa cumila biha bacdah kutiba lahu mithlu ajri man camila biha walaa yanqusu min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a fa cumila biha bacdah kutiba calayhi mithlu wisri man camila biha walaa yanqusu min ujuurihim shay. Wuxuu ahaa riwaayadaasi awalna hadda waan soo marray, lafdigeedu sidaanu ahaa: qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya dariiqo wanaagsan oo fa cumila bihaa bacda, isaga gadaashiisa dariiqada lagu camalfalo, waxaa loo qorahayaa qofkii ku camalfalay ajarkiisoo kale. Ayaga ajaradoodiina wax laga nusqaaminahayaa ma jiraan. Qofkii islaamka ku jideeya dariiqo xun oo dariiqadaa gadaashiisa lagu camalfalana, ciddii ku camalfashay dembigeedii oo kale ayaa loo qorahayaa. Ayaga yacni dembiyadoodiina wax laga yaraynhayaa ma jiraan. Oo taa macnaheedu ma aha in dembiyada loo wada qaybinahayo kaama ayagu dembigoodii oo buuxa ayay leeyihiin samayntii waxa ay sameeyeen, isagana koodii oo kale waa loo qorahayaa, jidayntii ayaga uu u jideeyey baa loogu qorahayaa. Weliba waxaa sii dheer, sida riwaayadii hore ay sheegahay ay ku daraysay riwaayaadkii hore, asagu samaynta waxaan uu sameeyey laftigeedana ajarkeeda waa loo qorahaya. Imaamu Nawawi markii xadiidkaas uu sharxahayay macnihiisa uu sheegahayo wuxuu yidhi: qowluhu sala allahu calayhi wasalama man sanna sunnatan xasana waman sanna sunnatan sayi'a, alxadiid. Wa fi lxadiidi alaakhar man dacaa ila alhudaa waman dacaa ila aldalaala. Wuxuu yidhi nebiga hadalkiisi uu yidhi man sanna sunnatan xasana waman sanna sunnatan sayi'a, iyo xadiidka kale nebigu hadalka uu ku yiri ah man dacaa ila alhudaa waman dacaa ila aldalaala. Marka xadiidka uu sheegahayo waxa weeye waa xadiid Muslim xadiidkan gadaashiisa uu sheegay oo Abu Hureyre uu ka wariyey, oo markaa lafdigiisu uu ahaa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Abi Hureyre dhankiisa waxaa ka ahaaday Ilaahay rasuulkiisu inuu yidhi.
Man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun dadka ugu yeera, kaana lahu min alajri, dhanka ajarka xaggiisa waxaa uga sugnaanaya, mithlu ujuuri man tabicahu, duulkii raacay ajaradoodaoo kale, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, kaasi ayaga ajaradooda waxba ka yarayn maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii dadka baadi ugu yeerana, kaana calayhi min alithmi, dembiga xaggiisa korkiisa waxaa ahaanaya, mithlu aathaami man tabicahu, qofkii raacay dembiyadiisa oo kale, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-an. Dembiga marka yacni waxa weeye asaga la saarahayana, ayaga dembiyadooda waxba ka yarayn mayso, ayagu dembiyadooda buuxay leeyihiin, isaguna wuxuu leeyahay dembigii jidaynta ayuu leeyahay. Meesha hore ajarkana waa nooca oo kale. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: haadaani alxadiithaani, labadan xadiid, sariixaani waxay ku cad yihiin fi lxathi cala istixbaabi sani lumuuri alxasana wa taxriimi sani lumuuri sayi'a, in la isku booriyo in la sunaynhayo waxyaalo wan wanaagsan in la jideeyo oo dadka loo jideeyo inay sunno tahay, in la isku booriyo ayay ku cad yihiin buy. Iyo waxay kaloo haddana ku cad yihiin arrimaha xunxun in la jideeyaa inay xaaraam tahoo la xarimahayo, sidaasay ku cad yihiin. Wa anna man sanna sunnatan xasana kaana lahu mithlu ajri kulli man yacmalu biha ilaa yowmi alqiyaama. Waxay axaadiidtani ay ku cad yihiin buu yidhi, qofkii jideeya dariiqo wanaagsan, cid dhammaanteeda dariiqadaa ku camalfashay ilaa maalinta qiyaama laga gaaro ajarkoodii inuu leeyahay. Waman sanna sunnatan sayi'a, qofkii muxuu ahaa jideeya, qofkii jideeya dariiqa xun, qofkii jideeya, kaana calayhi wisru kulli man yacmalu biha ilaa yowmi alqiyaama, inay qofkaa asagana dusha ay ka saaraanayso cidda yacni ku camalfashay dariiqadaa xun dembigeedii oo kale ilaa laga gaaro maalinta qiyaama, ilaa laga gaaro. Marka saas ayay axaadiidtani ku cad yihiin. Waxay kaloo haddana ku cad yihiin, waa xadiidkii dambe macnihiisii, wa anna man dacaa ilaa hudan, qofkii yacni hanuun ugu yeera dadka, kaana lahu mithlu ujuuri mutaabicihi, inuu leeyahay kuwa raacay ajaradoodii oo kale. Aw ilaa dalaalatin, qofkii baadi dadka ugu yeera, kaana calayhi mithlu aathaami taabiciihi, kuwii raacay dembiyadooda oo kale in asaga dushiisa ay saaran tahay. Sawaa'un kaana dalika alhudaa waaldalaala, waxaa mathalan eg buu yidhi hanuunka iyo baadidaasi, huwa aladii ibtada'ahu, asagu inuu yahay midkii bilaabay, am kaana masbuuqan ilayhi, ama inuu yahay midkii looga hormaray. Wa sawaa'un waxaa ee kaana daalika, arrinkaasi marka ahaaya waxaa asagu ama uu bilaabo ama looga hormaray, tacliima cilmin, cilmi baridiisii ahaaya, aw cibaadatin, cibaado barideedii ahaaya, aw amase adabin, edab barideedii ahaaya, aw amase gayra daalika, ama kaa kayrkiisii ahaaya. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisi uu yidhi fa cumila bihaa bacdahu, gadaashisa lagu camalfala, macnaahu macnihiisu waxaa weeyaa, shiikhuu yidhi, in sannahaa, haddii uu jideeyo, sawaa'un waxaa eg kaana alcamalu fii xayaatihi, camalku noloshiisa ahaya, aw mase bacda mowtihi, ama geeridiisa gadaasheeda ahaya. Wallahu aclam. Waaya, marka hadda sheikha hadalkiisi maxaa ka muuqanaya? Wuxuu yidhi shaygaas hanuunkaas iyo baadidaasi waxaan farqi kala lahayn ee qofku ama dad u jidaynhayo ama uu ugu yeerahayo inuu yahay waxaasi wax asagu uu bilaabay iyo inuu yahay wax isaga looga horreeya. Waa marka meeshaa wuxuu ku tusinahayaa lafdigan mathalan oo marka la odhanahaya sanada ama la odhanahaya dacaa ilaa hudan, labada macnoba inay noqon kardha waaka oo sanada macnaheedii sida ay u taxriifinahayaan ay ka dhigahayaan waxaas yacni inay yihiin wax hore usoo jiray. Maxay taas waxayba kasoo horjeedaa macnaha sanna macnaheeda asaasigaabay kasoo horjeedaa. Waa dacaana hadda qofku hanuunku dadka ugu yeerahayo uu noqon karaa hanuun asagu markaa uu bilaabay oo markaa uu jidaynayo. Wixii buu marka sheegay waxa qofku uu bilaabay ama looga horreeyey, hadduu raba ha noqdo cilmi baritaankiisa. Oo hadda culum badanoo maanta la isbarahayo, ma kuwo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid miya? Mathalan cilmi naxwo la yidhaahdaa la isbarahaya oo kale, rag baa bilaabay, waana waxa diintii waxa weeye lagu fahmahayo oo diintii laftigeedii aaladeedii weeye. Balaagaa jidha, dad baa bilaabay oo cilmiga noocaas. Waxaa jira cilmi la yidhahda usuulu fiqi, dad baa bilaabay. Cilmi la yidhaahdo fiqi Oo la qora ayaa jira, masaa'il badan oo la istimbaadsaday baa jira, dad baa bilaabay, wixii ka dambeeya ay uga dayanhayaan. Cilmi waxaa jira culuumulxadiid la yidhaahdo, wahaakada. Iyo wuxuu yidhi waxaas cibaado ahaade, wuxuu tilmaamahayaa xataa shay lagu cibaadaysanayo oo qofka yacni aan looga horreynin oo markaa uu bilaabi karo. Waa sida hadda xadiidka laftigiisa laga fahmayo, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana." Wuxuu kaloo haddana shiikhu xadiidkan uu ku soo qaaday Muslim baan u jeedaaye, kitaabka kitaabu zake la yidhaahdo, baabka baabulxathi cala asadaqati walow bishiqi tamra, ayadana waxa weeye wuu ku wariyey Muslim xadiidka. Sheikhu markaa waa sharxay, muxuu yidhi? Qowluhu sala allahu calayhi wasalama man sanna. Marka lafdigaas kitaabu zaka awal maxaa kusoo maray? Sheikhu markuu sharxayo wuxuu yidhi: qowluhu sala allahu calayhi wasalama man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha ila aakhirihi. Hadalka wuxuu yidhi nebigu sidaa uu yidhi, fiihi nebiga warka nebiga hadalkiisa waxaa ku sugan buu yidhi alxathu cala alibtidaa'i bilkhayraat, in la isku booriyo waxyaalo khayra in la bilaabo, wa sanni sunani alxasanaat, waddooyin wanaagsan in la jideeyo, in la isku booriyaa ku sugan, waaltaxdiiru min ikhtiraaci alabaadiili waalmustaqbaxaat. Waxaa ku sugan buu haddana xadiidka in la isaga digo waxyaalo baadil ah, qofku inuu iqtiraacdo oo asagu yani waxa weeye inuu ikhtiraac waxaa lagu maga waxba lagaaga horreynin, ila waa qeybta labaad oo waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, iyo waxyaalo mustaqbaxaad ee xun inuu qofku yacni iqtiraacdo oo waxyaalaha asagu uu sameeyo, kaa in la isaga digahayo waa ee dadka yani waxa weye asagu uu bilaabo. Wa sababu hada alkalaami fi hada alxadiidi, hadalkan sababkiisu waxa weeye oo xadiidkan ahaaday, annahu qaala fii awalihi, yani waxa weeye inuu ku yidhi xadiidkan awalkiisi, waa saxaabigii wariyey oo Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliy: fa jaa'a rajulun bisuratin, nin baa wuxuu la yimid dembiil, kaadad kafuu tacjizu canhaa, calaa cashiisu ay sigayso inay ka tabardaraanayso inay qaado. Fatataabaca annaasu, dadkii marka way israacraaceen. Wa kaana alfadlu lcadiimu, fadligaa weyn wuxuu u sugnaaday lilbaadi'i bi hada alkhayri, khayrkan midka bilaabay ayuu u sugnaaday, waalfaatixi libaabi hada alixsaani, ixsaankan ee kana iridiisa midka furay buu u sugnaaday. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan baa sheikuu yidhi takhsiisu qowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa in la khasiso oo hadal khaasa laga dhigee gaara. Nebigu yidhi: kulla muxdathatin bidca, waxa la soo darisiiya waa bidco, wa kulla bidcatin dalaala, bidco dhammaanteeduna waa baadi, wax kastoo la bilaabana waa baadi. Iyo wa ana almuraada bihi, waxaa ku sugan yacni hadalkaa nebigu uu yidhi kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala, nebigu kulla bidcatin dalaalada uu yidhi inuu uga jeedo almuxdathaatu albaadila, waxyaalaha la soo darisiiyey ee baadilka ah, walbidacu lmadmuuma, waxyaalaha la bilaabay oo la haydaariyey, inuu nebigu uga jeedo hadalka kan uu yidhi kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Waqad sabaqa bayaanu haada, kana caddayntiisu wuu soo hormaray buu yidhi fii kitaabi salaati ljumucati, salaada jumcada kitaabkeeduu kusoo hormaray. Wa dakarnaa hunaaka, meeshaa waxaan kusoo sheegnay buu yidhi ana albidaca, bidcooyinku, khamsatu aqsaamin, shan qaybood inay yihiin: waajibatun, bidco waajiba, wa manduubatun, mid la sumaynahayo, wa muxaramatun, mid la xarimay, wa makruuhatun, mid la kaanahayo karaahiya, wa mubaaxatun, mid la baneeyey. Marka bal sheikha hadalkiisa waxaa ku sugan u fiirso. Sheikhu wuxuu sheegay in xadiidkan uu ku sugan yahay in wax khayra la bilaabo oo iyo wadooyin wanaagsan la jideeyo, iyo in laysaga digo waxyaalaha baadilkaa in la bilaabo. Waa ka labada qayboodba. Marka lafdiga xadiidku macnaha uu tusinahayo oo istiraanku inuu yahay dhaba la bilaabay inuu yahay hor leh. Wamaca daalika haddana wuxuu kuu muujiyey bacdamaa xadiidkan sababka uu ku yimid uu yahay nin inta dambiil keenay markii nabigu dadkii dhibaataysnaa waxa la siiya uu yidhi, markaa dadkii ay ku daydeen. Ayadana marka macnahan xadiidku inuu kulminahayo ma diidahayo, sababtoo hadda ninkaani shaygaan khayrkan uu la yimid asaalatan asagu ma bilaabin, laakiin dadkan hadda meeshaan jooga ayuu u bilaabo uga dayday.
Marka sababka ay rabaan xadiidka inay ku xayiraan, sababka lama diidana oo sababka waa jira, waa sababka xadiidka uu kusoo baxay. Laakiin haddaad tidhaahdo macnahaasaan ku fasirahaya, nebigu haddee waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a buu yidhi, haddana yaa sayi-a jideeyey? Mase labada lafdi baa midna wuxuu noqonahayaa lafdi sababkii meesha yaalla keliya ku eg, midna wuxuu noqonahayaa mid caama, isagoo nebigu laba siiqoo isku mida isticmaalay oo ka cabiray siiqadii caam cumuumka tusinaysay oo mantatan shardiyada ah. Waa ka kow. Haddana la yimid lafdigaa istiraankaa ee luuq ahaan markii la eego macnaheedu yahay waddo la jideeyoo la bilaaba, sida hadda shiikuba hadaladiisa uu ka cabirahayay. In marka macnahaas xadiidku marka uu tusinahayo oo qofku inuu khayr hor la bilaabi karo oo kale, ayuu marka wuxuu kusoo qaaday xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi in la khasiso hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waa xadiid saxiixa oo Muslim laftigiisa ayaa ka warinahaya, Jaabir ibnu Cabdillaahi ayuu ka warinahaya. Kan hadda aan soo sheegnay Jariir ibnu Cabdillaahi baa laga warin jiray Albajaliy. Marka midkan kula muxdathatin bidca rag kaloo wariyaana waa jiraan. Muslim laftigiisu Jaabir ibnu Cabdillaahi buu ka wariyaa, waa hadalkii nabigu markuu khudbaynhayo uu oran jiray. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan nabigu uu kala qaaday oo waxa la jidaynhaya, ila istiraanka macnihiisu waa dhaba la bilaabhaya asaalatan, lafdigu macnahaasuu tusinhaya. Waa ko macnahan kaleba yacni haba soo dhexgeli karo oo ha looga jeedi karo, oo lama diidana macnahan kale inuu soo dhexgeli karo. Marka hadalkan xadiidkaani uu tusinahayo wuxuu khasisahayaa buu yiri oo war gaara yacni uu ka dhigahayaa ee cumuumkiisa inaan loo jeedinin hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Nabigu uu yidhi wax lasoo darisiiya dhammaantood waa bidca. Bidca macnaheedu waa wax la bilaabay, wax la bilaabay dhammaantoodna waa baadi. Marka nebigu markuu leeyahay wax la bilaabay dhammaantood waa baadi, marka nebigu leeyahay haddeertaan xadiidkan wixii la bilaabay baa nebigu kala qaybiye oo wuxuu u kala qaybiye wax wanaagsan iyo wax xun. Marka xadiidkan caamka kan baa marka khasisahaya. Marka xadiidkaas warkaana marka wuxuu tusinahayaa xadiidkii kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala ahaa in looga jeedo waxyaalaha lasoo darisiiyey oo baadilka ah iyo waxyaalaha la bilaabay oo sharcigu uu ceebaynhayo. Oo waxa weeye qawaaciddii sharciga waxaan waafaqsanayn weeye, oo mathalan waa wax yani shareecadu ay tusinaysa waxaan inay xaaraam yihiin, kuwa unbaa looga jeedaa. Waa wax diintii kasoo horjeeda, qur-aankii bay kasoo horjeedaan, nabiga sunnadiisi bay kasoo horjeedaan. Waayahay, Imaamu Nawawi haddana meeshaan marka hadda uu nagu xawilay wuxuu yidhi arrintan waxaan awal ku caddaynay kitaabu salaati ljumuca. Warkii awal salaatuljumca uu ku yidhina sidaan bay ahayd, oo hadalkaa wuxuu ku yidhi xadiidka Jaabir binu Cabdillaahi hadda aan sheegnay oo ka warramahayay nabigu markuu khudbaynahayo kaana rasuulullahi idaa khadaba ixmarat caynaahu calaa sawtuhu, xadiidkaa ahaa waa ka lagu soo qaadanahayay hadalkan khudbada inuu ku lahaa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Marka markuu xadiidkaa Jaabir sharxahaya ayuu sheikhu wuxuu yidhi qowluhu sala allahu calayhi wasalama wa kula bidcatin dalaala haadaa caamun makhsuusun. Sheikhu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi hadalka uu yidhi bidco dhammaanteedu waa baadi, wax kastoo la bilaabay waa baadi, waa war caama laakiin caam makhsuus oo la khasisay oo adilada kala tusinaysa. Wuxuu marka yacni gaar u yahay waxa xun oo la bilaabay. Weliba shiikhu caamka makhsuuska macnuhu uga jeedaa waxa weeye waa caamun uriida bihi lkhusuus. Hadalkaasi marka laba qaybood ayaa lasoo qaadaa, oo qeyb waxaa jiray kutubaha yacni usuul fiqiga ay kusoo qaadaan caamun makhsuusun iyo caam uriida bihi lkhusuus, shay caama oo la khasisay. Marka shayga caamka oo la khasisay waxaa kaa loo isticmaalaa inta badan shay marka hore cumuumkiisu uu ahaa cumuum maqsuuda, laakiin dabadeed markaa kabacdi adilo ay timid khasisaysa. Caam uriida bilkhusuus waxaa la yidhaahdaa waa lafdi caam oo la isticmaalay, markaa marka la isticmaalay isla markaa la isticmaalahay ayaa wax gaara looga jeedaa. Mathalan sooba qabso oo kale aayaddii Ilaahay uu ku lahaa aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, kuwa dadku ay u yidhaahdeen dadkii ciidan bay idin kulmiyeena ka cabsada. Marka naaska hore sida mufasiriintu ay soo qaadaan Waxaa looga jeedaa nin la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud Alashjaciy, dad baa laga cabira fiiri. Marka lafdigaasi waa caam, laakiin khaas baa looga jeedaa. Markuu hadda Baqawi soo qaadanaya, mufasiriin badanna soo qaataa waa jiraa, ayuu wuxuu leeyahay markuu hadalkaa ka hadlahayey macnahaas Baqawi wuxuu ka cabirahaya uu leeyahay hada min alcaami aladi uriida bihi alkhaas. Tafsiirkiisa markii la eego Baqawi saas kan yacni waa lafdi caam laakiin khaas looga jeeday, waa nin gaara, waxaana laga cabira dad baa laga cabira, dad waa wax caama. Midda kale xataa ina annaasa qad jamacuu lakum ta laftigeedu waa sidaa oo kale, ilaa dadkaa waxaa looga jeeda Abu Sufyaan iyo ciidankii u wataa, ayagu miyay dad oo dhan yihiin? Marka hadda sheikhu marka meeshaan uu odhanahayo ama culamada qaarkood ay ka cabiraan camun makhsuusun, ujeedadu waa sidaa. Sababta waxaa tusinaysaa hadda xadiidkan man sanna fi lislaami inuu kan ka dambeeye, taariikh odhanaysa kanaa kan ka dambeeye ma jirta. Midda kalena nabigu hadalkaa mar walbuu ku dhawaaqi jiray, ayagoo asxaabu rasuulillaahi ay samayn jireen waxyaala nabiga aysan ka maqan. Waayahay, oo markaa aanay u fahminin in looga jeedo warkaani war yacni caam ah oo wax walba kulminaya, ilaa hadday sidaa u fahmayaan lama aysan yimaadeen. Nabiguna wuxuu odhan lahaa maalin walba sidaasaan ku khudbeeyaa, maxaa arrimahan u samaynaysaa inan igu arag? Waayahay, markaa shiikhu waa sii wado, wuxuu yidhi walmuraadu gaalibu lbidaci buu yidhi. Muraadka marka yacni bidca dalaala looga jeedaa waa sida bidcooyinku u badanyay, dadku waxyaalahay bilaabaan, ilaa inta badan waxyaala xumaanay dadku bilaabaan. Qaala ahluluqati, luqada ahlkoodu waxay yidhahdeen hiya bidcada waxaa la yidhahdaa luq ahaan markii la eego kullu shayin cumila calaa gayri mithaalin saabiq, wax kasta oo la sameeyo ayadoo mathalan sargooye ama tusaale hore ee looga qiyaas qaadanaya aanay jirinin, kaasaa marka bidca waa wax hor leh meesha laga yidhaahdo. Marka shaygu inuu shay hor la yahay yacni ku yeelan mahayo ceeb iyo xumaan, ee wuxuu mathalan xumaan ku yeelanhayaa wixii jiro marka sharcigu uu la yimid inuu shaygaasu kasoo horjeedo. Marka waa uu sii wado, wuxuu yidhi qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen albidcatu khamsatu aqsaamin, bidcadu waa shan qaybood bay yidhaahdeen: waajibatun mid waajiba, wa manduubatun mid la sunaynahayo, wa muxaramatun mid la xarimo, wa makruuhatun mid la kahanahayo, wa mubaaxatun mid la baneeyo. Fa min alwaajibati, midda waajibkaa waxaa ka mid ah nadmu adilati almutakalimiina, kuwa yacni mutakalimiinta ah, cilmigan cilmulkalaamka la yidhaahdo caqiidada ku saabsan, kuwa adiladooda nidaaminta adilada la nidaamiye ayaa ka mid ah. Maxaana loo nidaamiyey? Liraddi cala almalaaxidati walmubtadiciin, in lagu radiyo qolooyinka mulxidiinta ah iyo qolooyinka mubtadiciinta ah. Ilaa iyagu waxaa weeye adilo caqliya iyo mid naqli waxba isugu daraan. Waa siba mulxidku mid naqliya maba qaadanaya, waxa weye xataa adilo caqliya iyo waxyaala noocaas oo kale, iyo wa shibhu dalika, kaa waxa lamid ah nadmiga hadda adilada la sheegay, shibhu dalika way waa gudan yahay nadmigu ku cadfan yahay, meelahan soo socdoo dhanna waa lamid. Wa min almanduubati, midda la sunaynahayo waxaa ka mid ah tasniifu kutubilcilmi, cilmiga kutubahooda la sanifo ayaa ka mid a. Oo kutubaha cilmiga la sanifay nabiga waktigiisi miyay jireen? Kutubo fiqi oo la alifay miyaa jiray? Kutubo axaadiis oo la qoro sidaa loo baabi abwaabtan marka loo sameeye miyaa jiray? Ma fanni usuulu fiqi la yidhaahdo miyaa jiray? Waxaaba ugu horreeyaa la usuulu fiqiga Imaamu Shaafici oo kitaabkiisa Risaala. Ma waxaa jiray funuunta naxwaha miyaa hore u jidhay? Ma fannigan balaaqada laftigiisa miyaa jiray? Ma culumta culumulxadiidka la yidhaahda miyaa jiray? Culumo kaloo fara badan waa kutubaha la wada qorahayo oo la wada sanifahayo oo ilal aana sidii u socda, waa waxyaalaha bidacda manduubadaa bay ka mid tahay. Waa marka hadda meelahaasoo kale markii la eego ko iyo wa binaa-ulmadaaris, haddana midda sunnadaa waxaa ka mid ah buu yidhi meelaha cilmiga lagu akhrista la dhiso, warubadi guri martiyadiyo la dhiso, iyo wagayru daalika kaa qeyrkiisa. Waxaa ka mid ah meelaha cilmiga lagu akhrisanayo iyo wa binaau rubut. Sidaan soo sheegna rubudka marka waxaa la yidhaahdaa waa guryo loo dhisi jiray, culummadu sidaa waa isaga laqbayn jiray, haddaan ku laqbaynahay. Macnaha waxaa weeye waa guryo dadka yacni suufiyada iyo qolooyinka zaahidiinta loo dhiso.
Iyo wagayru daalika, kaa kayrkiisi baa ka mid ah. Waxyaalaha manduubka waxaa ka mid ah kuwan hadda lasoo sheegay iyo waxyaalo kale. Waa ko hadda mathalan markii la eego madaaristan hadda yani uu sheegahayo sheikhu, waxa weye waagi hore masaajid way jidha oo nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajid waa uu dhisay, laakiin ma jirinin xarumo yacni loo dhiso cilmiga in lagu barto, ma jirinin. Waa dadkii muslimiinta ahaa baa bilaabay. Waxyaalaha hadda aad arkayso oo kale oo madaaristan maanta iskuulaadka haddaan waxun muxuu ahaa aanay yacni lagu baranaynin wax wanaagsan lagu baranhayo, haye waxyaalaha manduubkaabay soo gelahayaan. Rubiddu waa sidaas oo kale, waa guryaha dadka noocaas oo kalea loogu talagalay, wax hore u jiri jiray ma aha. Wa min almubaaxi altabasudu fi anwaaci fi alwaani alacimati wa gayru dalika. Waxaa ka mid a yani waxyaalaha la baneeyey waxaa ka mid a qofku yacni inuu waasicsado waxyaalaha la cunaayo midabyadooda, waxyaalo kala bedelanba. Marka nabiga yacni kayfku wax cuni jiray ma aha. Haddaad mathalan soo qaadato cunno kala bedelan oo intaanoo qudaaro intaanoo haba miiskaanoo dhan, marka yani waxyaalo badan aada soo na kuma diidana. Qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min arisqi wey adilo caamay gudagelaysaa, laakiin wax nabigu asagu si khaasa u sameeye maaha. Iyo wagayru dalika, kaa keyrkiisa ayaa kamid a waxyaalaha mubaaxa. Walxaraamu walmakruuhu daahiraani. Waa ka meelahan marka shibhuda iyo gayruda iyo wagayru daa kulli waa ay gudan yihiin. Mithaaladaasay marka yani ku cadfanaanahayaana ka horeeya. Hadda kahor warkan waan soo marnay, si kale in lafdigu ku dhacay waa u malaynaya, laakiin waa sidaa wey. Walxaraamu walmakruuhu daahiraani, xaaraamta iyo karaahiyadu ayagu waa iska muuqdaan buy, ayagu mithaal gaara uma baahna, wax la yaqaano. Waqad awdaxtu lmas'alata, masaladan waan caddeeyey buu sheikhu yidhi, biadilatiha, ayadoo adiladeeda wadata, almabsuudati ee la fidiyey, fii tahdiibi alasmaa'i wallugaati, kitaabka tahdiibul asmaa'i wallugaati la yidhaahdo ayaan ku caddeeyey buu yidhi. Fa idaa curifa, marka sheikhu wuxuu yidhi haddii marka la aqooday maakii dakartu anugu aan sheegay, culima marka waxaa la ogaanayaa ana alxadiida min alcaami almaqsuusi, xadiidkan inuu ka mid yahay caam la gaar yeela, caam khaasa marka inuu yahay. Wakadaa maa ashbahu min alaxaadiisi alwaaridati, waxaa la mid ah buu yidhi waxa shabaha oo axaadiida soo aroortay ah. Wa yu-ayidu maa qulnaa, waxaan yidhi waxaa xoojinahaya qowlu Cumar ibnu Lkhadaab, hadalkii Cumar ibnu Khadaab uu yidhi radia allahu canhu fi taraawiixi, taraawiixda fiigeeda uu ku yidhi: nicmati lbidcatu, bidcadii baa wanaagsan, nicmat lbidcatu haadi. Taraawiixduna maxay ahayd? Waa cibaado isagu jideeyay ahayd. Meelo dambaan kusoo faahfaahin doonaa. Marka hadalkaanay quwanaysaa meelahaan oo kale waxay isku dayaan inay uga fikiraan oo ay yidhaahdaan macnaha hadda waxa weeye tan waa bidca lugawiya, laakiin waxaa xadiidka looga jeedaa bidca sharciya. Hadda marka meesha waxaa la rabaa meesha luqa laga hadli mahaye, waxaani waa cibaado laleeyahay. Marka taraawiixdu ma luuqa? Meesha waxaa laga hadlahayaa ma la samayn karaa cibaado Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uusan isagu ogeyn? Adugu marka haddaa rabta ama xadiidka dhex geli oo markaa ka saar, ama haddaa rabta xadiidka ku kaliya inta xun keliya, laakiin waxa weeye wixii waa cibaado nabiga gadaagsa la bilaabay. Waa ko marka macnahaas ay bidca sharciya iyo bidca lugawiya ay wax ka raadiyaanna waan soo qaadi doonaa oo mawaadiic dambaan kusoo qaadi doonaa oo isla xadiidkan mansanna ku saabsan muxaadaraadkiisa. Wuxuu yidhi sheikhu: walaa yamnacu min kowni lxadiidi caaman makhsuusan qowluhu sala allahu calayhi wasalama kula bidca mu'akadan bikulli, bal yadkhuluhu takhsiisu maca dalika ka qowlihi tacaala tudamiru kula shay. Wuxuu yidhi ma reebahayuu yidhi xadiidku inuu yahay xadiid caama oo khaas ah nabiga hadalkiisi uu yidhi kulla bidcatin, bidca dhammaanteed uu yidhi, asagoo hadalka ku adkeeyey kulli. Waxyaalaha yidhahda war nabigu bidca dhammaanteed ma nabigaa wax kala reebay? Wuxuu yidhi lafdigaa asagoo xataa kulluda wata ayaa takhsiisu geli karaa. Maxaa yeele waxaa ku tusinahayuu leeyahay hadalka yacni Ilaahay uu yidhi tudamiru kulla shay. Ilaahay markii uu ka warramahayey muxuu ahaa dabayshii Caad lagu diray, Ilaahay wuxuu yidhi wax walba way burburinaysa.
Hadda waxa ay burburinaysa, ma cirkay burburisay, ma dhulkay burburisay, ma buurahay burburisay? Xataa Qur-aanka waxaa lagu soo qaaday guryahoodii inaanay burburin, oo Ilaahay uu leeyahay fa asbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Waa ka hadli doonaa oo gadaal baan ka tafsiirin doonaa. Marka wuxuu tusinahayaa shaygu xataa isagoo kulli wata laftigeeda oo cumuumka faa'iidaysa, ilaa kulli wax kale keeni mayse, caam bay keenaysaa, khaas waa uu noqon karaa. Taa marka waxyaalo badan oo adilaaba ay leedahay oo aan gadaal ka soo qaadin doona annagoo sheikha hadalkiisa ku tacliiqinayna. Marka hadda shiikhu warkii dambe wuxuu kusoo qaaday inuu yacni arrintan masaladan ku caddeeyey oo si tafsiila inuu ugu caddeeyey iyadoo adiladeeda wadata Tahdiibul Asmaa'i, kitaabkaa la yidhaha Tahdiibul Asmaa'i walluqaat oo isagu uu leeyahay. Marka hadalka xagga wuxuu ku yidhi baan haddana sheegaynaa warkaa uu nagu xawilay shiikhu. Marka kitaabkiisa Tahdiibul Asmaa'i walluqaati la yidhaahdo, maadada badaca wuxuu ku yidhi: albidcatu bikasril baai, bidcada ba'da la hoos dhigo, fi sharci, xagga sharciga haddii la eego, macnaha waa dhanka istilaaxa, hiya ixdaathu, xagga sharciga haddii la eego waxaa bidca la yidhaahdaa oo curfiga sharciga markii loo eego, hiya ixdaathu maa lam yakun fi cahdi rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Macnaha waa sida hadda waxaa weeye sharciga markii lagu soo qaado lafdigaa bidca lagu magacaabo, markii sharciga lagu soo qaado saasuu ujeedaa. Waxaa la yidhaahdaa hiya ixdaathu maa lam yakun fi cahdi rasul. Xagga luqada waa tii awalu soo sheegi jira, oo luqada waxaa la yidhaahdaa yacni shay dhammaantiisa lasoo darisiiyo calaa gayri mithaalin sabaq waaya. Marka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa ixdaathu maa lam yakun fi cahdi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, in lasoo darisiiyo waxaan nabiga waqtigiisi jirin. Wahiya munqasimatun ilaa xasanatin wa qabiixa. Markaa waxay u qaybsamaysaa buu yidhi bidcadu mid wanaagsan iyo mid xun. Qaala shaykhu limaamu almujmacu calaa imaamatihi wa jalaalatihi wa tamakunihi fi anwaaci alculuumi wa baraacatihi, wuxuu yidhi buu yidhi imaamkii lagu kulansanaa asaga imaamnimadiisii, axad lagu dayanahayo inuu yahay, iyo weynankiisa lagu kulansanaa, iyo inuu culumta nuucyadeeda makansaday, iyo baraacadiiso inuu faa'iq uu ahaa lagu kulansadaa. Shiikhaasi wuxuu yidhi buu yidhi Abu Muxamed, Abu Muxamed ah Cabdulcaziiz ibnu Cabdisalaam raximah llahu tacaala raximah llahu waradiyahu canhu. Shiikhaasee yacni kunyadiisa la yidhaahda Abu Muxamed, magaciisana la yidhaahdaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdisalaam, fii aakhiri kitaabi alqawaacidi, kitaabka isagu uu leeyaho Kitaabulqawaacid la yidhaahdo oo qaacidooyinkan fiqhiga uu ku alifay, aakhirkiisa wuxuu ku odhanaya, aakhirka sheikhu wuxuu uga jeedaa waa meelaha ugu dadambeeya, aya meelaha ugu dadambeeya lafdigaan kusoo warkaan kusoo qaadanayo, ayuu wuxuu ku yidhi: albidcatu munqasimatun ilaa waajibatin wa muxaramatin wa manduubatin wa makruuhatin wa mubaaxatin. Bidcadu waxay u qaybsamaysaa shantan waxyaalood oo axkaamul khamsada la yidhaahdo: mid waajiba, mid xaaraama, mid sunnaa, mid karaahiya, mid bannaan. Qaala waddariiqu fi dalika, Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi buu yidhi waddada arrintaa lagu ogaanaya waxaa weeye sidaan baad yeelaysaa: an tucrada albidcatu calaa qawaacid ashariica, waxa weeye in loo bandhigo bidcada sharciga, yacni qaacidooyinka sharciga. Marka qaacida maxaa la yidhahdaa? Luqada markii la eega qaacida waxaa la yidhahdaa asaaska shayga, waxa asalka u ah. Laakiin istilaaxa waxaa lagu yidhaahdaa fuqahada markii qaacidada la eego xukmun aqlabiyun yutacarafu minhu xukmuljuz-iyaati. Macnaa waxaa la yidhaahdaa waa xugum oo aqlabi ah, sida badan ah, oo markaa yacni laga qaadanahayo waxyaalaha juziyaadka ee gobolada markaa soo dhexgalaya laga qaadanayo. Marka qawaaciddaas waxa weeye waa waxyaalo culimmadu ay dejiyeen, waxayna marka yacni ka qaateen meelaha qaarkoodna way ka cabiraan, waa isku macne, yani qawaacidun kuliyatun tandabiqu calaa mucdami juziyaatiha. Waa waxyaalo qaacidooyin ah oo kulli ah oo dhammaan ah oo masalan ku daboolmaysa waxyaalaha juziyaadka ee goboladeeda soo hoosgalahaya badankeeda. Marka waxyaalaha qaacidooyinka waxa weeye waa waxyaalo fuqahadu ay dejiyeen, laga qaatay Qur-aanka iyo axaadiis. Tan maxaa ka mid oo kale qawaacid? Waxaa qaacidooyinkay dejiyeen ka mid ah addaruuraatu tubixu lmaxduuraat, dhibaatooyinka darani waxay baneeyaan waxyaalaha xaaraamta, waa qaacida.
Marka qaacidada waxaa laga qaadanaya waxyaalo badan oo soo aroorayo. Hadda mathalan Qur-aanka Ilaahay markuu baktiga iyo doofaarka uu ka warramahayay, wuxuu leeyahay: "Faman idura fii maqmasatin gayra mutajaanifin liithmin fa in Allaha", haddii qofku yani "fa in Allaha gafuuru raxiim", qofku hadduu doofaarka iyo baktigii u dhibaatoodo waa loo ogolaanaya, looma haysto. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah oo sharciga kusoo arooray oo markii dhibaata shay xaaraama lagama maarmaan uu noqon waayo oo irid kaloo looga leexda la waayo, marka qaacidadaas adiladaasay ka qaateen. Wixii marka ayagu aan daliil gaara aysan kusoo aroorinin, adiladaas marka yacni adilada kale laga qaatay asalka ah ayay soo hoosgalayeen. Way badan yihiin qawaaciddaas, kutubo badan baa lagu alifay. Talan qaacidooyinkaas yani ay soo qaadaan oo kale iyo way badan yihiin. Alcaadatu muxakamatun baa ka mid a. Caadadu yacni waa mid laga xaakim yeelanayo. In badan baa waxa weeye sharciga waxyaalaha dhaqanka iyo dadku say waxa markaan daliil gaara uusan kusoo aroorin, meelo badan oo waxyaalaha qaarkood curfiga dadka la fiiriyo ayaa jira. Waxaa ka mid ah hadda qaacidooyinkii oo kale iyo alyaqiinu laa yazuulu bishaki bay yidhaha, yaqiintu kuma zuusho shaki. Adiladii sharcigaa laga qaadanaya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaariya markii loo sheegay, nin baa waxaa la yidhi: "Nebiyo, waxaa loo malagelinhayaa markuu salaada tukanahayo wuxuu is leeyahay waxbaa kaa yimid." Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yansarif," buu yidhi, "xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa." Salaadiisa yaanu ka bixin ilaa uu dhawaaq maqlo ama uu ka helo. Marka inuu daahir yahay waa hubaa, laakiin mar baa waxaa iska dhici karta shaydaanku intuu xanta xanta kugu sameeyo inaa isleeda waxbaa kaa wax kaa yimidna aanay jirin. Marka adilada laga qaatay ka mid tahay alyaqiinu laa yazuulu bishak. Tana waxaa ka mid ah hadda adoo og inaa weyse qabtay, haddaa istiraatolo weyse qaadkii makaa bura mise kaama burin, waa alyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka way badan yihiin. Waxaa ka mid ah al umuuru bimaqaasidiha, arrimaha waxaa laga fiirinayaa danta laga leeyahay ayaa laga fiirinaya. Markay culummadu odhanhayaan, in badan baad arkaysaa nebigu waxyaalaha fiirinahaya. Bal hadda ka waran ninkii qulwallaha, labadii nin oo qulwallaha soo celcelinaysay, nebigu waa tuu weydiinaya midkood masalan markuu ku yiri oo kale iyo maxaad arrintan u samaynaysaa oo kale iyo marku nebigu sidaas oo kale calayhi salaatu wasalaam waa tii uu weydiinayay. Markuu qasadkiisii marka yacni uu sheegayo liannahaa sifatu raxmaani fa ana uxibu an aqra, Ilaahay raxmaankaha tilmaamtiisi wey inaan mathalan yani akhriyaan jeclahay. Laakaa nebigu marka yani muxuu ahaa yidhi: "Akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu." Marka weliba kaas nebigu asagoo toosma weydiina, qofuu u daro wuxuu yidhi: "Weydiiyuu," yidhi, waa ka weydiiya, waa ka wuxuu u samaynayo. Waa kii kalena waa tii nebigu asagoo toos u weydiinayay. Marka waxyaalo badanoo noocaas oo kale ee la fiirinahaya shaygii qofku qasadka uu ka lahaa. Marka way badan yihiin qawaacidda. Marka qawaacidda shareecada loo bandhigahaya, fa in dakhalat fii qawaacidi liijaabi, waxaan bidcadaay lala yimid oo horta lahoo la sameeyey, haddii qaacidooyinkii iijaabka hadday gelahayaan, fahiya waajibatu, midii waajiba wey. Isagaa mithaalla ku keeni doona. Aw fii qawaacidi taxriimi, xarimidda qaacidooyinkeeda hadday gelahayaanna, fa muxaramatu, waa midii la xarimay. Aw inadbi, sunnada qaacidooyinkeeda haddii ay gelaysana, fa manduubatu, midii la sunaynahayo wey. Aw ilmakruuhati, qaacidooyinka waxyaalaha karaahada hadday gelayso, fa makruuhatu, midii la kahanayo wey. Aw ilmubaaxi fa mubaaxatu, hadday gelayso waxyaalaha qawaacidda waxyaalaha mubaaxaana waxay noqonaysaa mid banaan. Mithaaluu marka uu sameeyey sheikha la yidhaahdo Ibnu Cabdisalaam, Cizi Ibnu Cabdisalaam, Cizudiin baana muxuu ahaa laqabkiisu uu yahay. Kunyadiisu waa Abu Muxamed, magaciisu waa Cabdulcaziiz, laqabkiisana Cizudiin baa la yidhahda. Wuxuu yidhi: walilbidcati alwaajibati, waxyaalaha la bilaabay oo waajibka ah, amhilatun, mithaallaa u sugnaaday buy. Minhaa, mithaaladaa waxaa ka mid ah alishtigaalu bicilmi naxwi aladi yufhamu bihi kalaamu llahi tacaala wa kalaamu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka miduu yihi in lagu shuqloomo cilmiga naxwaha ee Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka lagu fahmaayo. Wadalika waajibun, kaasi marka waa waajib, lianna xifda ashariicati waajibun, sharciga in la ilaaliyaa waa waajib. Walaa yata'addaa xifduhaa ila bidalika, shareecada in la ilaaliyaana suurtagal ma noqonayso ilaa in naxwaha lagu shuqloomo maahane.
Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waxaan waajibku uusan ku dhammaystirnaanayn ilaa isaga maahane, isaguna waajib buu noqonaya. Waa ko shaygii waajibku si kale uusan ku dhammaystirnaanayn ilaa isaga in lala yimaado maa waajib buu noqonaya. Marka hadda naxwaha in la barto dadkii muslimiintaha wuxuu ku yahay waa fardulkifaaya. Waa in laga helaa dad muslimiinta ka mid oo naxwaha yaqaana, sababtoo ah fahmigii Qur-aanka iyo sunnada fahmigeedii isaga ayuu ku taagan yahay. Waa marka naxwihii marka ma Nebi Maxamed baa qoray? Yaa bilaabay naxwaha? Xataa xilligii saxaabada ma jirinin. Adugu xilligii saxaabada Cali bin Abi Taalib baa wax sheeg sheega waa la yidhaahdaa, laakiin raggaan sida xooggala u qoray iyo waa kasii dambeeyeen, iyo ninka hadda Abul Aswadka lasoo qaadi jirayoo Cali buu Sayid Cali buu ka qaatay la yidhaahdo, laakiin waxaas bilbilow bay ah, rag ka dambeeyey ahaa xilligii. Waa ko waxay tahaba wax nabigu sameeye ma ahayn. Athaani xifdu gariibi lkitaabi wasunnati min alluga. Ka labaad marka waxa weeye, mithaaladii buu sheegaya, in yacni la xifdiyo kitaabka iyo sunnada gariibkooda oo luqada ah. Hadda mathalan Qur-aanka iyo sunnadii waxaa ku jira alfaad aan alfaadda caadiga ay dadku si caadiga ay u isticmaala aan ahayn. Marka lafdiga noocaasihi lafdiga xataa dadka luqada carabiga ay ku hadlaan ay wada yaqaaniin ma aha. Marka maxaa loo baahan yahay oo kale? Waa sida marka yacni marka waajib ay u noqotay kutubihii luqada laftigooda in la qoro, siiba luqada yacni ku saabsan kitaabka iyo sunnada qariibkoodii, kuwaa in la qoraa waajib ay marka noqoto. Sababtoo haddaan kuwaa marka la xifdin oo aan la ilaalin oo aan la diiwaanin, culummadu kutubo badan bay ku dejiyeen oo xataa uu ka mid ahaa kitaabkii hadda ka hor aan soo qaadnay oo markaa Ibnu Athiir uu lahaaye aan kusoo qaadanay muxaadarada midii ka horreysa aan kusoo qaadanay, oo marka Annihaaya fii qariibi alxadiidi wal athari la yidhahdo. Ilaa haddii waxa weeye waxyaalaha noocaasa aan la ilaalin, hadhow la fahmi mahayo marka kelimada macnaheeda waxaa looga jeedo. Waa dhanka marka luqadu ay kasoo gelayso xagga yani wujuubka. Athaalithu tadwiinu usuuli ddiini wa usuuli lfiqhi. Midka saddexaad waxaa weeye diiwaaninta la diiwaaninahayo fanniga lagu magacaabo usuuluddiin iyo usuulu fiqhi. Fanniga la yidhahdo waa laba fanni. Fannigan marka usuuludiinka la yidhahdo waa fannigan caqaa'idda ku saabsan, oo culummadu waxaa weeye adilo badan oo caqliyaa bay daliilsadeen. Dadka qaar baa moodahaya inay ku filan tahay keliya xadiis iyo aayad. Maxaa yeele waxaa imaanahaya qof gaala ayaa waxaa la rabaa in mathalan Ilaahay inuu jiro inaad ka dhaadhiciso, diinta xaqnimadeeda inaad ka dhaadhiciso ayaa la rabaa. Marka ma waxaad uga dhaadhicinaysaa qaala Allahu qaala rasuuluhu? Maba aqoonsabo, maba rumaysnaba. Maxaa yeele shaygaa muxuu ahaa masdarkaasba ma rumaysna. Waa inaad marka yacni aada raadisaay oo aad taqaanaa adila caqliya. Waa sida hadda culummadu yacni ay yeeleen way, iyagoo ku fadhiisinahaya adiladii naqliga ahayd bay adilo caqliyaa bay marka istimbaadsadeen, oo dadka waxa weye caqiidadooda ay ku dhisahayaan, waxyaalaha shubahaadka ay malaaxidadu ay la imaanahayaanna ay ku radinahayaan. Kan kalena muxuu shiiku soo qaaday? Cilmigan la yidhaahdo usuululfiqi. Cilmigaa marka usuululfiqi la yidhaahdo asagu waa cilmi culummadu ay dejiyeen. Ninkii ugu horreeyey oo dejiyey Imaam Shaafici buu, kutubo badan baana lagu alifay. Waana cilmi aan laga maarmin oo weliba dadka mujtahidiinta qofkii odhanahaya masalan ku ijtihaadaya kama maarmo. Cilmigaasna marka waxay sameeyeen kayfiyaadkii marka aada rabto xadiidka iyo aayad inaad wax kala soo baxdo habkii aada u mari lahayd. Cilmigaa marka waxaa leeyahay usuulu fiqi wey. Waa cilmiga yacni ka hadla naasikha iyo mansuukha, cilmiga yacni ka hadla weye mujmalka iyo mubayanka, cilmiga yacni ka hadla weye daahirka iyo mu'awalka oo kale, iyo waxyaalo badan oo noocaasa oo qawaacid badan buu cilmigaasi leeyahay iyo dhabooyin la qaadahayo. Cilmiga ka hadla weye caamka iyo khaaska waay. Alraabicu alkalaamu fi ljarxi waltacdiili wa tamyiizu saxiixi min asaqiimi. Waqad dallat qawaacidu shariicati calaa ana. Marka waa kaa wuxuu yidhi midka afaraad waxaa weeye in laga hadlo cilmiga ku saabsan jarxiga iyo tacdiilka iyo kan saxiixa ah, xadiidka saxiixa in laga sooco midka saqiimka ee jiran. Hadda waad aragtay ee cilmigan ee culuumulxadiidka qeyb ka mida weeye ee cilmuljarxi wa tacdiil la yidhaahdo.
Kutubo badan baa lagu alifay, ma nabiga waqtigiisi bay jireen? Waxa weye culimmadii waxay ka hadlahayaan ilaa axaadiistii sanad bay galeen. Mar hadday sanad galeen, dadkaas marka wax warinahaya qof walba hadalkiisa lama aqbali karo. Waxaa la rabaa qofkaas inuu yahay qof fiqaaya lagu kalsoon yahay. Waxaa la rabaa qof daabida inuu yahay ee wixii uu maqla dabdinahayo. Qof dhegweyna ama yacni fahmigiisa uu liito oo wax isku khaldahaya, kaa hadalkiisa la qabsan maayo. Marka waxyaalahaas maxaa lagu kala ogaaday? Marka maxaa loo dejiyey cilmi waxyaalahaas lagu kala ogaado oo waxa weeye shuruudaysane qofka mathala xadiiskiisa la aqbalahayo? Meeshaa marka waxaa imaanaya cilmigii la oran jiray culuumulxadiidka. Mathala marka xadiidkii la odhanahayo xadiidkaani waa xasan, xadiidkaani waa saxiix, xadiidkaani waa daciif oo kale, xadiidkaani waa mawduuc oo kale. Qaybahan kale oo xadiidka magacyada loo dejiyo dhammihi nabiga waqtigiisii jireen oo kale, kani waa mursal, kani waa musnad, kani waa mucdal, kani waa munqadic. Waxaasoo dhan ma aanay wada jirin. Waa wax waajib oo loo baahan yahay, maxaa yeelay adilada sharciga siba nabiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku inta badan isagu waaba mutawaatire, ma garat, ayaa ugu sii baahi badan. Waxaasaa lagu kala soocahayaa xadiidkii saxda ahaa iyo midkii muxuu ahaa saqiimka ahaa ee marka bukay. Waqad dallat qawaacidu shariicati calaa ana xifda ashariicati fardu kifaayatin fi ma zaada cala almutacayin, walaa yata'ataa dalika ila bima dakarnaahu. Wuxuu yidhi shareecada qawaaciddeedu waxay tusisay in shareecada islaamka la ilaaliyaa inay fardulkifaayo ay tahay, oo waxay fardulkifaayo weliba ku noqonaysaa wixii mutacayinka waxa caynoobahayo asagoo fardulcaynka noqonaya wixii dheeraadka ka ah. Marka mana suurtoobahayo in shareecada la ilaaliyo ilaa waxyaalihii aan soo sheegnay. Marka waxaan hadda lasoo wada sheegana kulligood waa bidca, bidac weeye, laakiin maxay yihiin? Waa bidco waajibo weeye, shareecada islaamka ayaa ku taagan. Marka meesha waxaa imaanaysa markaad leedahay kullu bidcatin dalaala, waxba laga soo reebi mahayo. Waa hadda kuwaani waa kan, kuwaan waa inaad ka soo reebtaa. Xeer nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeye maaha, bal waa waxyaalo waajiba, sunno way kasii badan yihiin. Walilbidaci lmuxaramati amhilatun, bidcooyinka la xarimay miithaalay leeyihiin. Minhaa madaahibu alqadariyati waljabariyati walmurji'ati walmujasima. Waxaa ka mid ah madaahibta qadariyada, jabariyada, murji'ada, mujasimada. Waa waxyaala waa hore bilowday intii xataa salafku uu joogay. Oo qadariyada macnihiisu waxa weeye shay walba ilaahay maqaadirtiisa inuu yahay bay inkiraan. Marka waa bidca muxarama, islaam bay sheeganaya. Jabariyada ayaa ka mid oo waxay leeyihiin qofku yacni khiyaar ma leh, wuxuu la mid yahay gacanta laleemada leh oo kale. Miyaa qofku gacantiisu markay laleemo leedahay miyuu asagu door u leeyahay gacantan dhaqdhaqaaqeeda? Wuxuu joojin kara ma aha. Qofka marka camalkiis sidaasoo kale ka dhigahaya, sharciguna sidaa ma qabee. Qofku waa mukallaf, wuxuu mukallaf u yahay waxa weye inuu khiyaar leeyahay. Ilaahay qofka asagaa uumay, camalkiisana waa uumay, wa maca dalika uumistiisa dhexdeeda ayuu ilaahay khiyaar qofka ku dhex siiyey. Hadda waad arkaysaa markaa wax samaynayso khiyaarkaagaa ku samaynaysa, wax ku ijbaarahaya oo ku dirqinahaya oo kale arki maysa. Farqi baa udhexeeya gacanta yacni laleemada leh iyo gacanta adigu aad caadigaaga u dhaqdhaqaajinayso. Marka jabri oo kale waxa ah middaa oo kale, marka gacantaadu, laakiin midaan kale oo caadiga aad u dhaqdhaqaa waxa adu khiyaarkaaga kula timid wey, waana midda yacni takliifka lagugu saaray. Murji'adaasi kuwa dadka rajo gelinahaya weeye ayagii oo mathalan qofka waxaa laga dibdhigahayaabay leeyihiin camalka yacni xun in loo qabto, oo macnaha waxay odhanahayaan qofka yacni laa yaduru, waxay leeyihiin, maca aliimaani dambun kamaa laa yanfacu maca alkufri camalu. Qofku mar hadduu mu'min yahay dembi waxba ka dhigi maayo, kabiiro kasta haddaad samaysa jannada iska gelaysa. Sida qofku waxa weeye hadduu gaal yahayba camal uu la yimaado aanay u anfacay. Waa waxyaala bidcooyinka adilo badan bay jebinayaan ka hor imaanaya. Mujasimada ayaa ka mid ah kuwa waxa weeye ilaahay makhluuqiisa u ekaysiinaya, kuwaas aad bay hadda noogu badan yihiin. Waa ilaahay bay sidii makhluuqii oo kale ka dhigahayaanoo meeshaasuu marahayaa iyo meeshaasuu ku fadhiyaa iyo waxyaalahaasay odhanhayaan bay ka cabirahayaan oo kale. Carshigiibuu dul fadhiyaa bay leeyihiin. Mararka qaarkood waxay iska dhigahayaan inay istawaa calal carshi oo kale iyo ay aaminsan yihiin. Oo haddii marka munaaqasho lagu sameeyo, maya anagu sidii salafka, waana beentood, ay waxay odhanahayaan ay qabaan waa ku dul fadhiyaa oo kale. Iyo waxyaalahan kusoo qaadi doonaa haddii aan la yidhaahdo waxyaalaha afkaarta ay khaldan ay aaminsan yihiin bay ka mid tahay.
Marka qolooyin badan oo hadda mujasimaayo kuwaan hadda ayagu meelahan joogaana waa fikrigoodii bay qabaan, laakiin waxay isku dayaan inay qariyaan oo waa ka yani weliba wadaadadooda qaarkood xariif waxay ku yihiin inay shaatigii salafka u geliyaan ayagoo dariiqa salaf aan ku taagnayn. Kuwa waxooda iska caddaysanahayana weyba jiraan oo mujasimadii hore xanaabilada u badnaa. Waayahay. Waraddu calaa haaulaai min albidaci alwaajibati, kuwaan marka in la radiyaa waxay ka mid tahay waxyaalaha bidcooyinka ay waajibkaabay ka mid tahay kuwaan laftigeeda in la radiyo. Ila marka la radinayo asaaliib baa loo marhayaa, waa culummadu yani waxa weeye ay degsadeen. Walilbidaci lmanduubati amhilatun, bidcooyinka la bilaabay mithaalay leeyihiin. Minhaa ixdaathu rubudi walmadaaris. Waxaa ka mid a buu sheikhu yidhi in mathalan yacni la sameeyo rubuda, waa guryihii hadda aan soo sheegaynay ee dadka martida oo kale iyo mathalan suufiyada iyo zuhadda ee loogu talagalay, madaarista meelaha cilmiga lagu akrinahayo oo kale. Wa ku marka meeshaas kitaabka qawaacidka la yidhaahdo shiikhu uu kasoo guuriyey meesha waxaa wa kullu ixsaaninta buu hadda shiikhu ku xijiyey, waxaa udhexeeya oo ku jiray wa binaau lqanaadiri. Waxaa ka mid a buundooyinka la dhisay. Nabi Maxamed waqtiga ma buundo la dhisaa jiday? Waxyaalaha dhamaanta casriga ayaa adduunyada o dhan oo baabuur iyo diyaarada iyo wax walba. Iyo wa kullu ixsaanin lam yuxad fi lcasri alawali, iyo waxaa ka mid a bidcada manduubada ah ixsaan dhammaantiisii oo aan waktigii hore la ogeyn ayaa ka mid ah. Meelaha qaarkood markay soo qaadaan waxay leeyihiin waxyaalahan ayaga laga hadli mahayo, mathalan waxaa laga hadla hadda kuwaa laftigoodu markii la eego waa wax yacni cibaado ku saabsan laftigoodu weeye, waa cibaado ku saabsan wey. Haddii la daliilsada adila un caama in loo daliilsada maa adilo gaara loo daliilsan mahayo. Waa waayahay, waana sida waxa bidaca yani xasada ku saabsan oo dhan ba yani ay yihiin. Marka kulla bidcatin dalaala haddii la eego waxyaalo badan baa kasoo harahaya oo ayaga laftigooda inkastay dabcaan inay yani caam ku sheegaan, laftigooda waxyaalo badan bay kasoo reebahayaan. Waxyaalahan qaarkood oo hadda casrigaa markii lasoo qaado oo kale iyo sida hadda yani buundadan dhismaheeda iyo shiikhu uu sheegaya waxa lamidka oo kale iyo hadda markaa waxaa laga hadlahayaa waxyaalahan kale oo cibaadada oo kale, midaan laftigeedu cibaadadii way soo gelaysaa. Waa ila qofku markuu Ilaahay daraadiisa marka uga jeedo. Marka bidaca markii luuq ahaan wax hor leebaala haddaa marka ka saarsana waxaa imaanahaya waxyaalahan kaloo hadda aan soo wada sheegaynay, ama waajib ha laga cabiro laftigeeda oo wax nebigu uu sameeye aan ahayn, ayadana way ku khasban yihiin oo way ka saarahayaan markaa kulla bidcatin dalaala inay soo galaan, mana aha waxyaala adduunye ku saabsan. Wa minhaa altaraawiixu waalkalaamu fi daqaa'iqi tasawuf. Waxaa ka mida bidcooyinka sunnada salaada taraawiixda. Markii Cumar uu jideeye waa tii uu lahaa nicmat albidcatu haadihi. Wa minhaa jamcu lmaxaafili lilistidlaali, maya wa filjadali baan ka booda. Wuxuu yidhi waalkalaamu fi daqaa'iqi tasawufi wa filjadali. Waxaa ka mid ah baa sheikuu yidhi hadalka yacni ku saabsan suufinimada waxyaalaheeda qarqarsoon iyo jadalka, cilmiga cilmujadalka leeda waxa ku saabsan. Marka hadda mathala haddii la eego qolooyinkii mutasawifiintaha waxay dejiyeen cilmi yacni lagu magacaabo cilmu tasawuf. Marka asagu wuxuu ka hadlahayaa waxyaalo daqaa'iq ee qarsoono qofku sida yacni uu isaga jiri lahaa camalkiisu marka inuu noqdo camal mudkhala inuu noqdo, oo markaa qofku siduu camalkiisa uga ilaalin lahaa wax riyo la yidhaahdo iyo wax istus la yidhaahdo iyo midna camalkiisa inuu kula yimaado siduu uga ilaalin lahaa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah oo waa waxyaalo ayagu ay istimbaadsadeene adiladii sharciga ahaana ay kala soo baxayan, waa cilmi la dejiyey weeye, tasawuf baa la yidhahda. Waxyaalaha manduubaadkaa buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah jadalka laftigiisa ayaa ka mid ah, cilmigan oo cilmuljadalka la yidhaahdo ayaa ka mid ah isaguna. Marka yacni waxaa ka mid ah hadalka yacni ku saabsan cilmiga la yidhahdo cilmuljadalka. Marka yacni cilmiga cilmuljadalka la yidhaahdo macnihiisu waxa weeye waxyaalaha marka ku saabsan weeye. Mathalan cilmigaasi wuxuu ku saabsan yahay sida qawaaciddan usuulu fiqiga la yidhaahdo sida loo tadbiiqinayo. Waa qawaacidda oo usuulu fiqiga sida loo tadbiiqinayo ayaa cilmiga cilmujadalka la yidhahda, kaasaa la yidhahdaa. Waa Marka waxyaalahaasi ilaan qawaaciddaas marka la tadbiiqinayo hadhow waxa weeye waa waxyaalahan yacni adilada la raba in lagu fariisiyo, waxaase haddii ay xadiid yihiin iyo hadday aayad yihiin oo kale. Marka yacni sidaas oo yacni loogu tadbiiqinahayo ayaa cilmigaa ku saabsan baa cilmu jadalka la yidhahdaa, waa sida loo tadbiiqinahayo adilada usuulu fiqiga. Wa minhaa jamculmaxaafili lilistidlaali. Waxaa ka mid ah buu sheikhu yidhi bidacda manduubada ah in mathalan yacni xaflada la kulmiyo, oo xafladahaas waxaa dadka yacni loogu kulminahayaa in la daliilsado. Marka kitaabka qawaacidka la yidhahdo waxaa ku sugnaa sheikhu ka soo naqliyey lilistidlaali fi lmasaa'il buu ku dahay, macnaha masalooyinka in loo daliilsado. Marka midaas hadda sheikhu marka yacni uu sheegahayahay, marka waxa weeye iyaduna waa cilmi kale oo mathalan waa cilmigan kale oo marka yacni mararka qaarkoodna cilmigaas yacni munaadarana way ka cabiraan, mararka qaarkoodna magac kale ka cabiraan, oo waxa weeye kani waa dooda yacni ku saabsan masalooyinka marka loo daliilsanayo kitaabki iyo sunnadii oo kale. Masalan kaba dhigba waxyaalaha masalooyinka ah oo marka ay ku kala bedelan yihiin madaahibtu ay ku kala bedelan yihiin. Waa marka markii yacni daliil marka loo samaynayo qof walba uu odhanhayo masaladan muxuu aha xadiidkaana u daliila ama aayaddaana u daliila. Marka xaflada noocaas oo kalea marka in la sameeyo iyadoo waxa weeye qolo walbaaba madhabka iyadoo ay aaminsan tahay marka waxaa daliilka u ah marka ay sheegaysa waa marka kaa marka wuxuu noqonayaa waa furuucdaas yacni fiqiga, furuucdaas masalooyinka ah istidlaalka marka loo samaynayo kitaabka iyo sunnada loo daliilsanayo sidaa weeye. Waa cilmigan laakiin jadalku asagu waxa weeye waa kayfiyaadka, ila marka xataa sunnada laftigeeda la daliilsanayo, sunnadaas ama kitaab ha noqoto waxaa la daliilsanayo ama qur-aan ha noqdo ama sunna ha noqdee, laftigiisu marka wuxuu u baahan yahay oo kale iyo adilo kale oo sidii cilmigan cilmi usuul fiqiga la yidhaahdo lagu tadbiiqin lahaa. Marka dhankaa tadbiiqa haddii la eego cilmu jadalka laga cabiraa, dhankan kalena waxa weeye waa midkaan oo munaadaro iyo magac kale laftigiisa, inkastoo munaadara haddana mararka qaarkood qayb saddexaadba ay ka dhigaan magac kaleoo marka isagu uu leeyahana marka waa jir. Waxa weeye waa cilmiga la yidhaahda ahay magaca yacni inta badan loo yaqaano waa cilmulkhilaafka midka la yidhaahdo, cilmiga cilmulkhilaafka la yidhaahdo, masalooyinka markaa laisu khilaafsan yahay cilmulkhilaaf kan munaadarada laftigeeduna kama foga. Saddexdaa qaybood baa marka jidho cilmiga le cilmuljadalka iyo cilmulkhilaafka iyo munaadarada. Munaadaradu marka midkaa dambe waxa weye khilaafkii u dhowda. Cilmigan marka cilmulkhilaafka la yidhaahdo hadda midkaan uga jeedaayo masalooyinka mathalan laisu khilaafsan yahay oo kale iyo yacni iyado isaguna mid walba qawaacid buu leeyahay kayfka yacni waxa weeye loo daliilsanayo, waxa weeye dadkii ay ugu doodahayaan oo qof walba waxa weye daliilkiisa ugula imaanayo. Marka wuxuu manduub hadda ku noqonayaa buu leeyahay in qusida bidalika wajhullahi tacaala, waa haddii xafladaha noocaasa dadka in lagu kulmiyo istidlaalka loo kulmiyo haddii ilaahay daraadiisa looga jeedo. Laakiin haddaan ilaahay dartiisa looga jeedina munaafaso marka ay tahay iyo qof walba inuu isaga mitido waxa isagu aaminsan yahay xataa haddii xaqu dhanka kale uu jiro, taa ma aha. Walilbidaci lmakruuhati amhilatun. Sheikhu wuxuu yidhi waxyaalaha la bilaabay oo makruuhada oo la kaanaya waxay leeyihiin mithaalo. Maxaa ka mid ah? Ka sakrafati lmasaajidi, masaajida in la qurxiyo oo kale. Masaajid marka in la qurxiyo Nabi Maxamed yacni ma uusan jidaynin, bal nabigu waa uu sheegay ashraatu saaca, qiyaamada calaamadeeda inay ka mid tahay. Waa wax dadku ay soo kordhiyeen, laakiin waa karaahiyo hadda xaaraan ma aha. Waa waxyaalaha bidacda ee karaahiyadaabay ka mid tahay. Maantana waad arkaysaayo masaajiddu meel kasta ay joogaanba waa musakhraf. Qolooyinka hadda wax walba waa bidca ku sheegaay, meesha afkaartaan ay ka soo rareeray meelaha ugu daran bay ka mid tahay masaajidda la qurxiyo. Bal sida hadda Masjidulxaraam ay u dhiseen iyo Masjidulmadiine iyo ayaga may u sheegaanoo kulla bidcatin dalaala ma yidhaah, bal waa bidacda kale hadaabay kale. Wa taswiiqi lmasaaxifi, waxaa kaloo ka mid ah in yacni muxuu ahaa misxafka in la qurxiyo, qurux loo yeelo, waxyaalaha bidacda makruuhada bay ka mid tahay, la xarageeyo, la qurqurxiyo. Walilbidaci lmubaaxati, waxyaalaha la bilaabay waxaa ka mid ah amhilatu mithaaliyaal. Minhaa almusaafaxatu caqiba asubxi walcasr, yacni iska canqaadka la iska canqaadahayo Salaada subaxa iyo salaada casarka gadaasheeda. Dhaqan waxaa jira Soomaalida laftigeeda, reer koonfurka qaarkood waa ku arki jiray. Magaalada Marka iyo waa aan tegay anoo nin yar ahaa, iyo marka salaada subaxa iyo salaada casarka marka laga baxa iyo ayay isi salaamaan dadka mashaahidka kusoo tukado oo iskacan qaadaan. Marka dhaqankaas muslimiinta horena waa u jiray. Xataa Imaamu Nawawi mar yacni uu ka hadlahayo oo kutubihiisa qaarkood uu kusoo qaatay, weliba aan filahay inuu adkaarka ahaa, wuxuu odhanahayay musaafaxada asalkeedu waa sunna, ilaa dadka muslimiinta inay iskacan qaadaan adiladii baa ku timid. Marka tani waxay noqonaysaa buu leeyahay wixii nebiga awal ka yimid ee mudlaqa ahaa oo aan waqti ku qaydnayn, dadku inay awqaadda qaarkood yani ay ayagu ku khas awqaadda qaarkood inay si gaara u ilaaliyeen. Marka daliilkii mudlaqa ahaa bay iska gelaysaa. Markaa haddii bidcada waxaa marka loogu tirinayaa bacdama ay waqti gaara ay hawshaa sameeyeen oo marka ilaaliyeen mubaax. Wa minhaa altawasucu fi ladiidi min alma'aakili walmashaaribi walmalaabisi walmasaakini wa lubsi dayaalisati wa tawsiici alakmaami. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a bidacda mubaaxada ah in la waasicsado waxyaalaha macaan, sida waxyaalaha la cunahayo, waxyaalaha la cabahayo, dharka la maranahayo, guryaha la degahayo. Haddabaad aragtay maanta waxaa guri la dhisanahayo, waxa mara qurxoon la qaadanahayo, Nabi Maxamed waqtigiisii miyay jireen waxaa guri qurux badan la dhisahayo? Iyo dayaalisada la marto, daylasaanka. Daylasaanka marka waxay ku sheegaan mare yacni hagoogahoo adugu ilaa madaxa iyo garbaha iyo ku dhacayso, oo culummadu sidaa waa ku fasiri jireen hagoogta marashadeeda. Daylasaanka wax kalena waa loo isticmaalaya, bahasha koofida laftigeedana daylasaanka waa la yidhaha, laakiin macnahaasay u badnaydoo yacni waxa weye dadkii culummada ahaa daylasaan gaar ahoo weliba yacni ama dadka sharaf kale oo kaleo midabkeedu uu cagaaran yahoo la qaadan jiray baa jira. Iyo waxaa ka mid ah haddana kacan gacmaha qamiiska in la ballaariyo, ma jiri jirin waqtigii hore, waxyaalahaas ka mubaaxa. Waqad yukhtalafu fi bacdi dalika, waxaa iska dhici ka dhuu leeyahay waxyaalahan qaarkood in la isku khilaafo, oo fa yajcaluhu bacdulculamaai min albidaci lmakruuhaati, culummada qaarkood ay ka dhigaan waxyaalaha mubaaxa laga cabirhayo qaarkood bidcooyinka la kaanhayo, wayajcaluhu aakharuuna min asunani almafcuulati fi cahdi rasuulillaahi. Waxaaba iska dhici kadha in inta la isku khilaafo waxyaalaha qaar. Hadda middaa uu soo mithaaliyey kaliya gaar kuma aha. Wuxuu leeyahy waxaa iska dhici kadha waxyaalaha hadda lasoo sheegay qaarkood iyo kuwo kaleba in la isku khilaafo, oo fa yajcaluhu bacdulculamaai, culamada qaarkood ay ka dhigaan min albidaci almakruuhaati, waxyaalaha bidcooyinkaa ee la kaanahayo, wayajcaluhu aakharuuna min asunani almafcuulati fi cahdi rasuulillaahi, qaarna yacni ay ka dhigaan sunnooyinkii nabiga waqtigiisa la samaynayay iyo famaa bacda wixii ka dambeeyey. Wadalika kaasi kalisticaadati fi salaati walbasmalati, kaasi waxa weeye waa acuudu bilaysiga salaada gudaheeda lagula imaanhayo bisimka, walbasmalati fiihaa, qawaacidku fiihaa dambuu yani muxuu ah ku darhaya, waana isla meeshii marka hore fi salaati hormarta. Oo hadda mathalan salaada marka la tukanahayo acuudu billahi min ashaytaani arajiim in la yidhaahdo qirada horteedii, iyo marka faatixada la akrinahayo bisimka in lagu bilaabo waa masalo oo mukhtalafa weeye. Culummadu marka way isu khilaafsan yihiin. Fuqahada qaar waxaa jira labadaba xataa sunna aan u arag, laakiin siday u badan yihiin waxa weeye waa shay nabigu yacni uu jideeyey, waa shay mashruuca weeye. Basmaladana hadda in badan baaba qaba inay waajib tahay. Isticaadada laftigeeda khilaaf waa ka jiraaye, acuudu bilaysiga ma waxaa lagula imaanayaa faatixada ugu horeysa, mase mid walba gadaasheeda waa lala imaanaya? Waa kaa. Marka waxyaalahaasay kamid tahay arrimaha soo galgala waaya. Hada aakhiru kalaami, shiikhu wuxuu yihi marka kan waa hadalkiisa midkii ugu dambeeyey wey. Markaa kabacdi Imaamu Nawawi marka wuxuu soo qaaday Bayhaqi warkii sanadkiisa uu ku wariyey Manaaqib Shaafici, waa hadalkii saxiixa ahaa weeye ee marka almuxdathaatu darbaaniya kaasuu soo qaaday. Marka hadda waxaanu rabnay marka inaanu tacliiqino, waa tacliiq dheer, laakiin hadda waqtigu noo ogolaan mahayo. Hadalkii Imaamu Nawawi uu yidhi markuu ka warramahayey kulla bidcatinti ee markaa uu lahaa walaa yamnacu min kowni lxadiidi caaman maksuusan qowluhu kula bidcatin mu'akadan bikullin bal yadkhuluhu takhsiisu maca dalika ka qowlihi tudamiru kula shay. Marka warkaa yacni uu soo qaaday oo waxa weeye lafdigu asagoo kulli wata inuu khaas noqonayo, hadalkaas ayaa waxaan rabnay inaan tacliiq u samayno. Marka bacdama hadda intaanaanu ku dheeraanay, waxaa tacliiqaasi uu noo ahaanahayaa haddii Ilaahay yidhaahdo muxaadarada soo socota. Waxyaalihii kalena marka way kasii dambeyn doonaan.
Marka sida hadda muuqanaysa, muxaadaraadka man sanna fi lislaami sunnatan xasana way nagu badnaan doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.